Iyada oo lagu jiro 10kii u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Rabadaan ayaa saaka waxaa Jimciyadda Umu Masaakiin ee magaalada Berbera waxay 24 qoys oo danyara u qaybisay $1,200 oo ay soo bixiyeen inamo dhalinyaro oo ku nool magaaladani Berbera. Dadkani danyarta ee loo qaybiyey lacagtani ayaa waxay baahi u qabeen inay helaan deeqa noocan oo kalea. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadashay Deeqa Maxamed Xirse oo ka tirsan Jimciyadda Umu Masaakiin, waxaynay ka warantay deeqdani lacagta iyo halkii ay ka soo gaadhay, waxaynay u mahadnaqday cid kasta oo soo bixisay lacagtani.
Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa 24 qoys oo iskugu jira danyar iyo agoomo. 24-ka qoys waxay ka tirsan yihiin gobolka Saaxil. 24-kaasi lacagtan deeqda ah waxaa inoogu soo hagaajiyey inamo dhalinyaro ah oo ku nool gobolka Saaxil. Lacagta laynoo soo dhiibay waa 1,200 ay noo soo wakiisheen, $1,250 weeyaan lacagta laynoo soo wakiishay. 1,250-ka 24 qoys ayaanu u qaybinay. Min $50 bay u helayaan 24-ka qoys. Marka insha Allah waxaynu uga baryaynaa, innagana waxa laynooga baahan yahay inaynu u ducayno inamada, innaguna inaynu u ducayno dadka lacagta la guddoonsiinayaana inaynu u duceeyaan inamada. Ilaahay halkii ay ka soo saareen wax khayr qaba Ilaahay ha ugu bedelo. Qof walbaaba wixii uu doonayo ee uu la soo baxsaday Ilaahay muraadkiisa oon macsi lahayn midigta ha ka saaro. Waxaanu maanta ururkan Jimciyatu Uma Masaakiin wuxuu ka shaqeeyaa horta markiisa u horeysa arrimaha khayriga ah ee bulshada, sida danyarta, maxaadirooyinka, waxyaabo badan. Marka Rabadaan maalintii ay ahayd 25 waxaanu iyagana guddoonsiisay ururka Jimciyatu Uma Masaakiin 92 qof oo hooyooyin iyo ciyaalba iskugu jira ayaa dharkii ciidda, farxaddii ciidda aan la qaybsanay. Waxaa jira bilihii raashino ay bixiso Jimciyatu Uma Masaakiin. Waxaa jira 50 qoys ay bishii walba raashinkii nooc walba ay siiso, ay ka mid yihiin qoysaska siisaa dadkaa maanta halkaa noo fadhiya ee aanu maantana guddoonsiinayno lacagta aanu guddoonsiinayno qaar ay ka mid yihiin. Waxaa jirta Jimciyatu Uma Masaakiin waxyaabaha ay qabato ee gobolka ka wado. Waxaa ka mid ah inay iyaduna danyarta aan haysanin hoy ay galaan iyaguna aanu guryo u dhisno, sidii Ilaahay noola qabtay reer aanu hadda ku guulaysanay inaanu guri u dhisno, hoyguu dhammaystirno insha Allah. Intaa iyo inka badanna aan rajaynayno danyarteeda gobolka Saaxil ku nool in aanu u qabanno ama aanu u muujino. Jimciyatu Uma Masaakiin waa hablo, waa hablo iskood isku abaabulay, waa hablo dar Ilaahay isku abaabulay. Wax kharashaada oo nagu socda ama meel nagaga yimaadaa ma jiraan. Waa hablahaasi qof walbaaba wixii karaankiisa awoodiisa ah ee uu isagu iska jaro iyo wixii bulshaweynta kale ee Ilaahay noogu soo dhiiba aynu idinka soo qaadno. Waa hablo dar Ilaahay isku abaabulay, dar Ilaahayna u wada hawsha siday u daryeeli lahaayeen danyartooda maalmaha ciidaha oo kale, siday farxadda noola qaybsan lahaayeen, sida annagu u farxno si ka badan inay iyaguna noola farxaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadka danyarta ee loo qaybiyey lacagtani, waxaynay u mahadnaqeen dhallinyaradii soo bixisay lacagtaasi iyo Jimciyadda Umu Masaakiin oo iyadu soo gaadhsiisay.
Waxaan sadaqada halkan waxaan ka wabaxsanaya hablaha dhallinyarada, hablaha sadaqada lacagta halkan waxaa ka qaybinaya. Ilaahay khayr qabaha siiya bushulada ku bushulaysay, bushulada iskugu timi Rabadaan, bisha Rabadaan dhammaadka ee gabagabayska. Waxaan ugu duceynaynaa ee halkan ku qaybinaya lacagta masaakiinta ku sadaqadaysanayso, waxaynu ugu duceynaynaa Ilaahay inuu wax khayr qaba siiyo, u faajiqiyo, kuwa jannadii Firdowsa Ilaahay hageeyo ayaanu dhammaan ugu duceynaynaa. Ilaahay Rabadaan colool waxaa caloosha waxay ogtahay bay weheshataa. Masaakiinta ayay ku sadaqadaysteen Saaxil ku nool. Insha Allah waxaanu Ilaahay uga rajeynaynaa inaguna masaakiinta qoladaa ku sadaqadaysatay lacagta inaynu ugu duceyno jannadii Firdowsa Ilaahay geeyo. Aamiin. Dhammaantooda wuxuu kheyr qabana Ilaahay ha siiyo, meeshay ka ciilan yihiin baa Allaha ka ciil saaro ayaanu ugu duceynaynaa oo ugu duceynaynaa. Ilaahay meel wax kheyr qaba oo ku farxaan ee ku farxaan Ilaahay ha siiyo. Way naga farxiyeen. Ilaahay wax kheyr qaba oo janna Firdowsa oo ka farxiyo Ilaahayna ha siiyo. Kii gurilena Ilaahay awlaad kheyr qabto oo xasiliyo, Ilaahay ha xasiliyo. Dhammaan ayaanu Ilaahay uga rajeynaynaa. Annagana way naga farxiyeen. Ilaahay iyagana janna Firdowsa iyo wax ka farxiyo Ilaahay ha siiyo.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac.